War dad saas laga yeeli kara ma nihin, ma nihin. Dulqaad baan intaa ku soo soconayo dadka ukaas, war ukaas, war ukaas, war ukaas. Waa hadal, waa hadal, waa hadal, waana laka hoos qaadi waayo. Waa shiraynaa, waa isu tegaynaa, waa tashanaynaa, ama mashaariicdaa la sii daynayaa. Ee Puntland reer reer qabsaya ma jiro, gobol gobol qabsayna ma jiro. Waxa waa la wada dhistay moogta. Mashaariicda ha la sii daayo. Mashaariicda hadday sii dayn waayaan, sharciga waa fulaysaa, ama xoog bay ku fulaysaa ama xeelad bay ku fulaysaa. Laakiin waxaa la rabaa enough is enough.
Kuwa mararka qaarkood raba inay mashaariic la musuq maasuqay oo qaybna Xamar lagu reebtay, qaybna Nairobi lagu reebtay, qaybna iyagu sii reebanayaan, hadhowna magaxxumadu dalka raacayso, mashruucyada noocaasa weligeen aqbali mayno. Ciddii hadlaysa iyadu ha iska hadasho. Marka waxaa la rabaa siyaasadda dowladdu inay caddahay. Waxaana u rajaynaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed iyo isteedyada inay taa uga daydaan Puntland, oo dadkooda u naxaan oo ummaddooda u shaqeeyaan oo aayaha iyo mustaqbalka dambe ay ka fekeraan. Taasay wax ku noqonayaan, taasaana ummaddooda dhaxal reeb u reebaysa. Lufluf yaroo la qaato oo haddana intii la tago guryo looga dhisto dibadaha, wax macnay soo kordhinaysa ma leh. Agabxumadii unbaa sidaa ahaanaysa. Marka insha Allah